Sixirka inuu asaga yahay. Socda, socda, socda. Qosolkaa leedihiin, qosolka, qosla dhanka bidixda ah. Boobsiya, tag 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 tag, boobsiya. Qosolka hal mar wada taabta. Wax yar ay idinka horeeyaan, wax yar oo beena ha laydinka horeeya, wax yar oo beena taabta, wax yarka qosolkaa leedihiin, qosolka taabsada, qosolka taabsada. Oohintii umaleeya inay taa oohintii taabteen he. That's the problem. Reerkan kayga ah boolka waaba laga habaaraba, wallaahi billahi tallah. Reerkan waaba laga habaaraba, comment dhan waa laga baalki bool dhan waa laga habaaray. Dhibaata haysata, musiiba kuma maqan reerkan, wallaahi billahi tallah. Mideeda kale waa muduloodii intii madax madow, Xawaadlow, Gaaljecelow, Hoog Yaba'ow, Daruufow, Daanyeerow, dhammaantood Habargidir israacsan yihiin. Soo noqo marka, soo noqo sixnoobow. Aan aniga hoosad fadhidaa, waxaagii hoosad la kama dhuurtaa yaaqsire, waxaagii hoosad la kama dhuurtaa maad leedahay. Waa baxnay. Mee maqlaa, Daahirow?
Waa Soomaali weyn Habargidir.
Dhegeyso, ma ahane, waa mudulood.
Wallahi ina si mudulo xataa 200 oo mudulood kulama joogto. Waxa kula jooga dhowr kuwa codaya Soomaalida kale waay.
Dhegeyso, sheekan ku hayo. Horta dacwaa lagu haystaa.
Hadda u dhig, hadda u dhig. Waxaa dhahaa wixii mudulood ha taabtaa, mudulood ma joogaan meesha.
Horta ila hadal, dacwaa iga kaa soo gaartay, makuu sheegi karaa niyo?
Ah, waa sheegi kartaa. Waxa beenbeenta shala ka sheekinaysa adiga kaafista oo beenbeenta.
Kaafisi Daauud waxa weeye xaal iyo xumeyn bedaarka ninaa taa ma dhahdo.
Waa beenteed, waa beenteed. Waxaa iska ciyaaraysaa.
Ninaad caddaana keentay adoo dhahaya oo life la saar.
Waxaas intay sheeshan iska dhaaf, ka gudub. Ee maxaa kaloo haysaa maanta? Hurdaa ka kacay.
Wallaahi maanta wax badan hayaa, private ma iska soo qaban.
Haa, habeen horo ninka iga celaysa kaa ku garbaasho waa aragta, adigu kaa dhaansaday, adigana waa kaa joogi waay.
Aniga hadda dee ma u maleeyaan, laakiin aniga inaan kaa celiyo adiga ma ogo, lama ogo. Aniga waxaa idila
Waxaa habeen ugu dhigtay dadka nabadgeli.
Mataqaan aniga.
Daacadnimo adigu ku dilaysa horta. Adiga waxaa ku noolahay Cabdullaahi, waxaa og fiis moogta Cabdullaahi oo serious aad tahay. Cabdullaahi munaafaqada lagu joogaa TikTok, daacadnimada too much kugu ta. Waxaa iska soo hagaaji wallahi. Saa Cabdullaahi kuma noolaan kartid.
Isbitaal igey, isbitaal.
Isbitaal maaha.
Ah, taa la tag.
May, wallahi Cabdullaahi waa fiis. Cabdullaahi daacad marmar xataa wax laga hadlaa wax serious ka taadi lama rabo. Fiiri Cabdullaahi, meesha mujaamala lagu joogaa. TikTok waxa aad igu dhigtay ayli ilaa aad qolo kasta meel kasta ka dacweysay. Ninkii diisigu kugu soo diraba wuxuu yidhi Cabdullaahi yaraaba aan ka shaqeeyo arrintaan. Haye, see dareemi hadda marka maanta?
Waxba dareemi maayo, oo sababta waxaan u dareemay.
Hadda ka hor isku dhacdayga fiiriya Cabdullaahi ninkaas.
Waxaana wax u dareemay, Dairo, dhegeyso, hal waxaan ku sheegayaa. Nin hali ka maqan tahay lirhaan gorofow gacanta geliya. Aniga Ilaahay ay og dagaal kale ani adig kuwada jirnay, waa og tahay dagaalka oo ah maaragtay showga iyo sidii loo qaban lahay oo 12 taaka aad meel walba dhigteen kula socdo. Niyo ninka badan niyo aakhira saaxiibow janno geli maysidaysaa yeeli Daahiro. Wallaahi xataa carafka arkeen ummadda waa dhibta.
Showga Marwaan wallahi ma taaban. Haddaan taabto showga Marwaan ma may Xabdibil Aadreed oo Shaadi Sharaf Aadreed waa matay. Wallahi qof kale ma hadlin.
Maba tegine, maba tegine.
Ya.
Ma teginba. Xamdi Bilan maa tagta soo adigii lambar 4 ka soo celiyo, baabuurka soo kala firan yiri mashaakadaas anaa noo keene Daahirow de aad adni horta.
Shaadi Sharaf ma tagta, Shaadi Sharaf?
Shaadi Sharaf naag Abgaala waa Shaadi Sharaf Abgaalaa qaba.
Shaadi Sharaf naag oo shasharaaf oo hooyadna sacataa wey.
Hooyadeed ma sacada?
Shaadi Sharaf ani waxaan dhahay ee yeelaysa ma wax kala qaado maysa Shaadi Sharaf, laakiin maba faragashanba, kama faragashan baani. Juuq bu qof badhin baani, sababta cunuga saaxiibkii Yaxya Maxamed Cabdi waa dhalay.
Waaya.
Taabanba hadda markaa is adiga waa fiiri adoo abtiga dayaxdalus kala leed hadda dayaxdalus ku gey doqonnimadaada.
Cabdullaahi, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
War dadka u dekanoobaysa Cabdullah, wax loo dekanoobo maaha.
Dayax Dal Nurshe.
Hadda karoobin.
Maya, Dayax Dal Nurshe, ina adeer, anaa kuu sheegayo, hadduu asagu waxa weeye cunug oo waalid caasi ah oo dadkiisa caayaya oo dadkiisa aflagaadeynaya, anu wax kalama dhihin. Dameeruu nagu soo caayay, dameerku adiga ku dhashaan, wax kalama dhihin, manaa wax kala dhahay.
War qofkaas oo dhan qof baa caayada umalay.
Ya.
Ninkaas tacsiya u taalla, xaaskiya ka dhintay, waa aabba ilmo korsanaaya.
Sida haddoo ka dhimatay, hadda annaga mu emotional nagu kor abuuranaya, mu annaga naga xishoodo. Waa u
Ganacsi ka furtay, qof ma caayo. Waryaa, waryaa, adiga fiiri, dhegeyso waryaa, adiga adoo oo abtiyaasha ay Abgaal yihiin, haddaa arkaad ka hor 100 qof oo Abgaal oo caano ku wada cayays ka war. Waxaas xigta waxaa la yidhaha ma wiil fanaaya fanaana. Fiiri, dhegeyso waryaa, horta dhegeyso, horta dhegeyso, waxbaa kufaasina. Idinka waxaad weydiiyaa, wiilashiinu rag maaha miya? Marwaayana waa rag, ninkii la yidhahda Dayaxdaluusha waa rag, waa laba fanaan. Ayaga ay wax ka challenge ka dhexeeya, ayaga waxaas dhahaan idinkii xagga ordaysiin, sidii gabadha ugu hiilaysiin, maxay tahay wiilasha ceebinaysiin?
Okay, maku jawaaba?
Nin weyn waxaas dhahaano ka dhex baxa.
Ma kuu jawaabaa?
Ha ha.
Nin wax is haysta oo shakhsiyaada maba jiraanba. Ninkaana qabiil qabiil ahaan oo annaga noo soo ataagay dameereley. Shalay wuxuu yiri doofaarka ficilaan baa loo cadaabaa, dameereley, dameeraha rartino yiri. Wuxuu yiri sida kuwoodoo kale askulista inaan noqono, meeqa caadi oo noo qaatay. Haye, marka waxaa leedahay Bal waxaa ii keentaa Marwaan.
Marwaan.
Dhegeyso, Marwaan oo hadlaya oo meel ka hadlaya ama ninkaas la sheekaysanaya, bal ii keen. Juuq uma dhihin, kelmad uma dhihin.
Cabdullaahi, inaa gar qaadato martabas ma gar qaadanaysid?
Garta maxay tahay?
Cabdullahi, hadda ina gar qaadato, marka uu Dayaxdal Nuur meeg qaadaan shiiqaala uu leeyahay sidoo inay alkustiyaal noq rabaa, halkaa idin joogay Marwaan leeyahay, asaga waxuu qabaha, asaga mau ka jawaabo? Facebook waa leeyahay, mau ku soo qoray Snapchatkiis? Ariyo dulmiska joojiniyo.
Maya,
Yaa dhiiqa loo geli maalin kasta.
Maya, fiiri, Marwaan.
Dadka adiga ku neceba maalin kasta dhiiqa ku gelin, asaska horkace. Dadka adiga ku neceb yihiin, qof kale maba necbaba. Ilaahay goog.
Niyow, dhegeyso, hadday nacyihiin xataa dadkeyga waa adba Habargidir maa ku jecesha? Ma ku jecesha? Raali ahow, waryaa, raali ahow. Habargidir wallaahi oo bilaa oo talaa waa kaa cabsay. Nin walba lafiisu kaaga baqaa. War been naftaada u sheegi niyow. Anigana Anaa og, anaa layla kaa xantaa, anaa og, anaa og, anaa layla kaa xantaa.
Waxay ka baqaan male, Habargidir kama baqan.
Waraa, meeqa majaamalo kugu soo socotaan kugu sheegnaa, anaa waxaa rabta noo sheegay ka war.
Waraa dhegeyso, waraa dhegeyso niyo Cabdullaahi, aday wax Cabdullaahi xisaabta.
Qabiil qabiil qof jecel maba jiriyaba. Hawiyo dhanaa waxaaba jeclaanba dadkiisa. Qabshacsada hadda iyo wax kaa lay su-aalaan guda. Qabshacsada mataqaan? Qabshacsada mataqaan horta? Haa dheh. Mursado waay. Qof uu wax ka hadlay ma jirto, gabar waxaa ma jirto, qof uu ku dhooqaysta ma jirto. Qabiilkiisaa nacaba. Dadka waxaa ugu xunba dadka uu ka dhashaa ugu xun. Adigana walaahi oo bilaa oo talaaya fiyuuskaas iyo waxa weeye sheekadaada iyo meel walbood ku xoogan tahay ood waxa weeye majaamalo ka abuurto baa Ilaahay kugu badbaadiya. Waana Habargidir jacayl, Habargidir, Habargidir, walaahi bilaa talaaysa habeen ku rabin habeen naftaada been u sheegta. Gabdhaha sacadkaa oo xoogaa maaragta dadka yur yur ka tiraadid iyo waxa weeye ii sheeg, qabiili waa tahay, nin qabiili waa tahay, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya Daahiro, waxaan ogahay adiga iyo qabiilkaaga waa idinkala ilaaliya. Oo Ilaahay aa og raggaan saaxiibanahay waxay ii sheegaan haddaa ogaa laheeday iyo waxyaalaha leegu sir qarsado, adna waa kuu sheegay, Ilaahayna waa ogyahay. Adna waxaa lagu jecel yahay. War jecel meeshaa ma jirto, nin walba.
Cabdullaahi, waxbaan ku fahamsiina, adiga fiiri. Cabdullaahi, ilaa iyo hadda baashu experience-ga way aragnimada xun. Habar giirta lagu sheegay maaha ragga hadla maaha. Ragga social media joogay iyo gabdhaha joogay caanka maaha. Habar giirta lagu sheegay, Abgaalka lagu sheegay waa shacabka. Bishoo ku jecel Bakool makaynaba, hadday carruurtii haweenku taageersan yihiin, qofku taaban karta ma jirto. Dhegeyso. Aniga waxaan aan fahamsiina, waxaa maalin kasta dhiiqa loo geli. Mid kale ku sheegayaa niyow, ninka la yidhaahdo Marwaan Yaxya Maxamed Cabdi waa dhalay. Yaxya Maxamed Cabdi anigu walaalkay waa, saaxiibkii waay. Ninkan wakaaladda wararka FB ka wasaqan jiraa dhalay. Ninkii ugu horreeya gacanta ka qabtay fanka soo geliyay aniga waay, iyadoona Abgaal u hiilinayn. Markii Sweden ay daaro ku shirqooleen ee hoteelka inta hoteelka uu deganaa la yidhi gabadha yartaa kula sii joogto, ya gabar yar oo saqiira oo 11 jir la yidhi waa soo laabaha kula joogay, boliiska loogu wacay, ay boliiska albaab ku jibiyeen. Waa cunug yar ya oo la yidhi intaasii fadhida abti, inta abtigaa la sii joog inta la yidhi ah hoosta loo dega, boliiska loogu wacay, asaa la yidhi gabar qol ku haysta saa lagu jibiyey, boliisku jibiyeen. Waa ilmo yar oo laga soo dhaadhiciyey oo been loo sheegay. Anoo ahaa ninka furdaamiyey.
Isagoo xabsi iskaa qaadan lahaa.
Okay, haddaa furdaamisay xataa soo nin Hawiyaa oo hiraaba oo
Annaga marka waa adeegsiisa maahaba, ani naceeb looma qabo, showgiisa iyo holihiisa lama gelin.
May, okay, haddaa furdaamisay xataa faan may kuu tahay mise waajibay kuu tahay?
Ee may, waxaan ka hadlayaa inta aniga qabtay ma qaban kara qof Abgaalo ma qaban kara inta aniga qabto, waana wiilkeygii dhib iyo problem aan ku
Normal, firi Daahir, Daahir, dhegeyso, sheeka ku haya. Ina adeerow, waxa aniga ii qabato iyo waxa qof walaalkaa u qabato Hawiye ah, kuwa waxa weeye Daarooda aad caawinayso, sabadgaraynayso, taatikooyinka iyo dhibaatada loo geysta kasoo bixinaysay, Fahiimo Quusa soomahe, waxa majaamilada aad ka badbaadinaysa haadhe Fahiimo Quuja marka Hawiya alaar. Marka taas mana sheegasho maaha. Qofka shaksiyadaada iyo personalitygaaga iyo qofka waxa u qabato, hadday run tahay iyo haddii kaleba, waa wax adiga kugu kooban naftaada.
Qiimo Quujo waa la shirqoole, dhegeyso, in la dilaa la rabay. Isaaqaa soo shirqoole, waa naag Daarooda oo Dhulbahantaa, dhegeysiya. Waxaa loo adeegsaday gabar Jaamac Siyaada oo reer Warsama la ah weliba aa loo adeegsaday ah. Markaasaa gurigeeda waxaa la geliyey darooga la geliyey gurigeeda aa la geliyey si loo shirqoolo. Markii dambena waxaa dusha laga saaray dembi kufsi ah oo been ah. Wallahi anaa ka soo dhigay, wallahi anaa ka soo dhigay. Aakhira loo diri rabay. Waxaa kaaga daran Daaroodka oo dhan waa ka safteen. Waa gabadha inta u halgamaysay ee in horta qabiil qurin yahay ku sheegay, oo qabiilka la sheegay oo qurin yahay oo been iyo husus uu qabiilku yahay. Bal fiiri gabadhaas dhibaatada loo geysanaya, fiiri. Waa gabadha wax aragtay ee halgana dhigtay. Maantana way caayaanba, wayba caayaanba. Fiiri Asad Diyaano, taliyaha booliiska, iyo Fiimo Quuje dhibaatada soo wada mareen hadda ogaanad waa yaabe. Maantana salaanta kama qaadiyo. May fahmi?
Calaa kulli xaal, Daahirow, waxaan kuu sheegayaa qabiilkayga meeshaan horta muddaan kasoo qaylinayay. Waa ogahay in aniga iyo qabiilkayga balaayana kala haysato. Waa ogahay inaysan waxa dadka caytamaysa, dadka Saadaq Niiko oo wuxuu qabta aysan jirin ayaa maanta haddii la yidhahdo qabiil yaa ku qaday, asaa ku qaday, qabiilkiisana wax uu qabta ma jirto. Intaasaan waxa weeye macal meel kasta ka dhaansano, golofisya gashanay, wax intoo joogaan niri. Laakiin aniga hal hal wax caawa iga qor taariikh, nin walba taariikha laga qora, caawa hal wax iga qor.
Waayo.
Inuu si kastoo lay naco, si kastoo waxa weeye lay maaragtay layskaga kay dheereeyo, si kastoo qof xun laygu haysto, horta meeshaan aniga midna uma joogo inaan qof iska dhaadhiciyo ama qof qalbigiisa aan raaligeliyo. Horta meeshaan uma joogo, qodob ma taha. Qodobka kale waxa weeye, qofku si kastoo ii nooc afkaa may qaban karaa?
Kuma qaban karo.
Yah?
Kuma qaban karo.
Aniga haddaba taasaan ku sheegaya, qof afkaan i qaban karo, i dhihi karo "Waryaa, ma hadli kartid" ee akaunkayga inta iga dhigi kar maa jira. Wuxuu war le maano. War anaga isu nacnay.
Adi alaaxal waxaan ku leeyahay daacadnimada too much waaye. Cashar habeen hore kugu filnayd ninka intaa igala dagaalaysay ood ugu nacday oo telefoonkii WhatsAppkayga aad igu baabisay oon gaari waa inaan qolkii kaa soo qabto anoo kaa baxsanaya. Waxa weeye inuu habeen dambe kugu soo diro liiska dadkii oo yidhi way xumeeyeen. Intaasa cashar kugu filan haddaa cashar qaadanayso waay. Daacadnimada too muchka yaray.
Maya, ma i xumeeyen, wuu dhahay oo taas horta ma inkirayo, anaaba daawaday. Laakiin anyway.
Adoo wax ka hadlay haddaa ka waran ninkaasi aad majaamalada aad ka abaabuli lahayd.
Laba miday noqon kartaa. Qofku haddii uu stress ku furmo oo qalqal ku furmo, wuxuu rabo sheegi karaa. Qof dhib haysto yaa wax walba ka filo iyo waxyaalo kaloo aniga asaga noo dhexeeyday inuu gocday oo ugu soo daray way dhici kartaa.
Ani hadda hadal aan hadal kugu celiyo. Ninkaas laba qof.
Adigu hadda hore noo wad, aniga emotional waa soo jeeda hadda umuurda quraan soo akhristay, emotional igama dhigi kartid, hore u soco.
Dhegeysa Cabdulaahi, laba nin oo Abgaal ugu necbay ninkaas. Haddana hal ninaa kusoo biiray ninkaas, Asad Caraale iyo Cabdullaahi Diifle, magaciisa lama maqashin karo. Waana dagaal hore hadda saan fahmaya, dagaal haddaa ma aha.
Adiga laftirkaagu dagaalkii inta ka war heshaad habeenkii jambal tuurta, markaasaa tiri Asad Caraale iyo raggaas odayaasha ah.
Markaasoo doqonnimadiisa yidhi geli ma keliya kartayda, calooshiisa muuqasado, geli ma keliya kartayda waa dhex gashtay, waa u dhex geliyey.
Waa dhexgeliyey, wallahi baa dhexgeliyey.
Laakiin Asad Calaal horta abtiina u tahay moogta.
War aniga ilaa ku dhaarta siraaye, Asad Caraale, walaala Shakti, yah, saddex nin ma yihiin? Yah, wallaahi bilah tallaahi, saddexdaas nin wallaahi oo bilah tallah waanahay camaliga ku kalsoona. Abgaalisan iga ahayn, habargeesa iga ahayn, waxbay isii tirin, laakiin niman rag ah oo tolnimada yaqaano wey. Walaal Shakti, ninka la yidhaahdo Asad Caraale iyo Siraaye, ha aamusnaadaano, ha qayliyaan, niman tolo oo walaal ah waay. Niyo ninka raggaa laga hadlay wax garta wey, nin wax garta oo aan gunteeda nacbayn wey. Niyo aniga qof xuna doqon oo aniga nacab fiiri, adiga hadda kuma aragta dhahay Daari Calisu hala baabaasho. Hadda haddii lay baabaasho Cabdullahi Daarani oo histiyaaskeeda ka celaa Daarood. Hadda ani baabishay munaafaqadeyda iyo mujaamilada dhigayo, qof samayn karta oo Hawiya keen saaka aan ka tagay halkaas ka baxee. Nimankaas ma fahamsan waay wax ani aqaan.
Maya, horta Daahirow, hal wax horta haba la iska kay dhaho Cabdullaahi Duufle Daahir waaye, laakiin hal wax baan dhahaya caawa. Daahir, horta Daarood rag la dagaalamo waa joogaan. Laakiin shaqada aad hayside qof hebel hal waxaad ku fiican tahay, Daaroodka waa lala wada dagaalami karaa, ragna waa joogaan, cartan fare fare inta iska baxaa wuxuu rabo iska soo xamaalan karaa, fahmaysaa? Fuustooyinkan waaweyn oo waxa weeye ii sheeg carada gubaya kow, labo, iyo dadkan aad rakaatada ku wada haysato oo qof walba isagoo biyo ka jilcan oo ku imaahaya oo hogad leh iba niyo dadka xaa ku samaysaa walaa wax gare waay.
Wallahi qof maragaati Cabdullah, wallahi beenta waa dadku ay iska jecel yihiin.
Wallaahi.
Cabdullaahi, qofka marka banaanka aan joogo.
Daahir iri Daahirow, anigu waxaan fahmi waaye dadka waxaa ku samayso, ma waxbaa ku akhrisaa ma ogi, ma waxyaala kalaa ka haysaa garan mayo. Dadkii oo wada hongod leh oo wada ayagoo baaraya oo waxa mid hale ee horenta waxaa arkaa asagoo qaylaayo aa soo wacday lifan daawaay. Markaasuu ah mayna keenahay qolkaasaan tegaynaa Daahir diini wahay wax qarimaya. Wuu ka dhaasay cadow kugu socdo. Markaasaas dhaha odayga.
Okay, Cabdullahi, waxaan ku sheegaa, dhegayso. Haddaan aniga qof wax ka hayo, waxaan kuu tirinaa 20 nin oo caana oon aniga soo saaray oo 20 kaba aniga caysa, 20 naagood oo caana oon aniga kusoo tigi tacabeen oo 20 kaba aniga caaya. Haddaan aniga qof wax ka hayo, ya, haddaan aniga qof wax ka hayo oon sir ka hayo, ma nimankii naagihii aniga aan waqtigii lacagta geliyey iyo maskaxda geliyey yaa aniga inta qol iga soo furtaan cay lahaayeen? Walahi qof la ka qabsalaan gaan maaniyo. Weligii intasan jooga qofu soo qarxi daar maqash ama naago soo qarxi ama niman soo qarxi, weligii mi maqash?
Maya.
Ma sameeya aniga waxaas xuma doqonnimadan iyo qof awradiisa iyo qashinkiisa kama daba wareegi karo, ma fahamta?
Waa garta.
Ee waxa weeye, laakiin Ilaahay karaamiyo burji iyo wuxuu siiyey mataqaanaa. Waxaa kaloo aan leeyahay waaye aragnimo, experience. Aniga TikTok ma ka bilaabo shaqada. Waxa kaloo dadkaan ku kala badbaadina kuu sheegaa, juluqsi juluqsi kama rabo. Soomaalida wax ka rabin oo ku nabadgelihaya. Wax isii hadday ku ogyihiin inaad xoogaa jaabka ka liidato, waa kugu dumarayaan. Aniga waxaana soo xabad rita Cabdullah inta ma xabdarashadeeda juluqsi kama rabo.
Waa soo qaraabatay.
Waa soo qalabta, waa ka tashatay.
Wallaahi calaa kulli xaal, ninyow waxaan kuu sheegayaa, horta xaaladda deji, waxyaalo badanaa jira, waana ismaqlaynaa. Kaafisa Daauudna inaa xalis isku day. Kaafisa Daauud waxay tiri waa lay dulmiyey, ninaa leega dhigay Daahir, gabadheedaa la hadashiiyey, waa i aamini waaye. Kaafisa isxalihi adikaa weligi anugu adikaa isku kiin barta isxalihi.
Waxaan ku marka maanta game ma dheesha adiga mise ma dheelin?
Ya.
Maanta game ma jira miya? Wax game ma jira miya maanta?
Daahirow, sheekadaada Cabdullaahi, sheekadaada ada Cabdullah soo baxaa layiri moogta 2 milyanaa ku sii ama ay tiri yiri moogta.
Walaa haya salaada Ilaahay dukaan dawladda ka kacay, macsalaama.
Hadda ama gabadhaan la hadlay hadda miska baxe.
La hadli ma.
Ani hadal maba u baahan inuu ina hadlo. Daahir Candhana meesha uma saarna, okay? Ani adagaa meeshaan kuugu imaada, Cabdulaahi Diifle, demi hal mar heestayga demi. Ani meeshaan adaa kugu imaada, Cabdulaahi, okay? Ninkan wuu icaayay, wuu idulmiyey, isku facma nihin, waa oday aabahey ka weyn 80 mar idhali karo, okay? Sababtoo igu caayay, adaa meeshaan joogto, adaa Abgaal meeshaan u qaabilsan, halayga soo tiro ama halaygu tiro. Haddaana wax ii qaban karin, Cabdulaahi, waxba kuuma qaban kara idhe. Hadal u dhexeeya maba lahan, mugta.
Cabdullaahi, wax kuuma qaban kariya, dadaa ka dhalatay, dadkaa ka dhalato dheh. Ani wax u dhexeeya mala, Cabdullaahi, war dhan maba jiraba mug.
Su-aal maku weydiiyaa?
Ani meesha adaa igu ballamise adaa kuu imaaday?
Hal su-aal maku weydiiyaa, waayahay?
10 iweydii, 10 iweydii, 10.
Horta walaalay, xafisoy ina adeeray, aniga serious kuma arko inaad serious tahay oo maaragtay.
Oy, maxaa tahaa hadda inaa ooyman serious ku noqonaa, Cabdullaahi?
Maya, Daahir Calasow maalinkaa ku barinaya Daahira kugu bartay, beentay miya?
Ani ma igu barato Daahir?
Ah.
Niyo, adiga waaba kaacad tahay inaad Daahir aad la jirtid, Daahirna aad la shaqaysid, Daahirna aad ka
Maya, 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 wallahi la
Ani maraa itiraa, fiiri, Daahir, ninka la dhaho Cabdullaahi, maraa itiraaho libaaxma dhib iyo maraa oy itiraaho aa kusoo gabagabaysa Cabdullaahi wixii oo dhan see u oynaanay.
Maya, waxaa sana ka horaya hadda maalinka waxaa oy weysa oo dhihi weysa ninkaan laga qabto saasoo dhee haddaa run sheegaysa.
Allah, adiga ee ooyintaada ku yaala, Cabdullaahi, ay wareerin. Ani orod asaga awalba u shaqaysa, waaba ka cabsanaysa. Waryaa Daahir Candho waa ka cabsanaysa marka Abgaaltihiin, idinka dhanba waa ka wada baqdeen Daahir, wallahi, wallahi.
Waxaan ku sugaynaa gudaha.
Wallahi bilaahi tallaahi, waraa orod maraa oy itiraayo, maraa itiraayo libaaxma bixiyaa ka dhigta.
Horta fiiri, haddaadan luqaafo maaganayn, haddaadan luqaafo maaganayn, Kaafisa Daawude, Ilaahay ka cabsiisid, habaryarey.
Hogaamiyana ma tihid, hogaamiye beesha Muduloodna ma naqan kartid. Inaa xaqa gabdhaha Abgaal dhici karinaa tahay. Gabdhihiinina guur male, midna ha lagu tilmaama nin, midna ha laynka kursi dusha ha laga saaro. Abgaalow, waxaa tihiin ab iska yarba.
Ah, maya, maya, waxaa rabta waa dhihi kartaa, fasaxa u tahay.
Wax fasax la yidhaha ma jira, Cabdullaahi. Hogaamiyaha beesha Muduloodaa tahay, haddaana Daahir Cabsi aad ka cabsanaysid, rag aana ka cabsanaynin.
Waxaa doonto iga dhaanso. Sidaa doonto iga dhaanso.
War aniga anoo fiiri Daahir.
No, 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 what,
Daahir hortiisa oy.
What?
Okay, dhegeyso, ani midaa kuu sheegaa, aniga Cabdulaahi midaa kuu sheegaa. Gabadhina ade haddaa maanta meeshaa harti ka ah, haddaa galmaax ka ahaa lahay, waa ii damaqa laheed. I know, waa ii damaqa laheeday.
Xumaan kalaa kugu
Laakiin rag harti Abgaal, rag harti Abgaal oo damqado ee Daahir iga qabta, Ilaahay ha keeno.
Xumaan kalaa kugu jirto, xumaan kale, xumaan kalaa kugu jirto ee Ilaahay ha ku
Xumaan kale la dhaho ma jiraan, xumaan kale ma jirto. Hadday xumaan kale jirto, waa ii hadli laheeday. Adaa Mudulood, beesha Mudulood isku tilmaamaysa hogaamiyaheeda, adaa Abgaal meesha u qaabilsan gabdhihiina in.